Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna fankii caalam maxaa ka cusub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka nool gareeya. Waxaan ku bilaabanaa ciwaana waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Chiyaan Vikram. Waxaa la isku diyaarinaya soo bandhigista goosgooska oo filimkiisa lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1, laakiin isagaaba ciwaanada qaatay kadib markii la shaaciyey in wadna xanuun ninkan kusoo booday, kadib loola caaray isbitaalka dhankaasi magaalada Chennai si xaaladiisa loo ogaado. Taageerayaasha Vikram waxay dareemeen walaac xoogan. Sidoo kale waxaa la dalbaday xitaa in la baajiyo goosgooska dabcan lasoo bandhiga filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan, laakiin xaaladda Vikram waa laga daba tegay. Kadib waxaa la ogaaday ninkan in xumad ay ku kacday ama qandho daran ay qabatay, taasoo keentay pressurekiisa wadnaha inuu kaco. Isbitaal markii la geeyey waxaa la sheegay qandhada in lagala dagaalay, haddana xaalad ahaan wanaagsan yahay. Sidoo kale dabcan la xaqiijiyey inuusan haynin wadna xanuun. Saa darteed haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindi waxay baahinayaan isbitaalkii la geeyey ninka Chiyaan Vikram ah oo lagu magacaabo Kauvery Hospital Chennai ku yaalo. Warqadda ay soo qoreen medical reportiga lagu sheegay in Vikram dabcan qandho daran haysay, xumadii laga jebiyey, xaalad wanaagsan uu ku jiro, kadib isbitaalka soo baxay, sidoo kaleetana aysan jirin wadna xanuun inuu qabo. Saa darteed markii akhbaartaas la helay, Vikram uu la hadlay directorka lagu magacaabo Mani Ratnam, kadib ayaa la shaaciyey in Ponniyin Selvan lasoo bandhigaya teaserkiisa. Saa darteed marka Vikram waxaan u rajaynaa soo kabasho deg deg ah, xaaladda khatarta badneedna wuu ka baxay. Ninkaana wadna xanuun ma hayo oo qandho darana qabatay, taasoo keentay pressureka dabcan wadnihiisa inuu garaaca aad u kaco. Ugu dambeyntii waa laga dejiyey, wuuna wanaagsan yahay. Bal markaana focuska saarna filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Innaba caadi maa, wax kasta oo maanka lagu hay ayaa lagu soo bandhigay, sababtoo inta badan waxaa laga eegaa filimada boqortooyada eh aaladda VFX-ka qaabka wax loogu tayeeyo, si dabcan looga run sheego waqtigii la joogay xilliga hore. Presentationka directorka uu sameyn kara, qaabka isugu dabirida, ayadana shaki lama gelin karin, oo Mani Ratnam dabcan waa mas-uul rugcadaa ah looga dambeeya filimada dabcan master classka inuu sameeyo. Sidoo kale hogaamiyaasha filimka markii la fiiriyo, Vikram, sidoo kale Jayam Ravi, Karthi, Aishwarya Bachchan, Trisha, qof kasta muuqaalku kasoo muuqday. Waxaa wadada kusoo jira filim weyn oo boqortooye ah, dagaal xoogan lagu soo bandhigi doono. Sidoo kale hogaamiyaasha mashruucan dialogue adeegsanaya innaba caadimaa, gaar ahaan Vikram oo kaleeto. Mashruucan xiisaha badan dhammaan luqadaha kala duwan Hindiya lagu daawan doona, pan India movie ah, waxaana tiyaatar la saari doona hadduu Alla idmo 30-ka September. Saa darteed marka Vikram, Aishwarya Bachchan, Jayam Ravi, Karthi, Trisha iyo dhammaan dabcan tiimka filimkan way soo laabteen. Xitaa Prakash Raj ama seerabtaa filimkan wuu ku jiraa. Vikram Bravo kama marno, waa mashruucan loo kala harin. Muusigada waxaa iskale ee Raxmaan. Waxaan sugnaa waxay tahay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan qaybta koowaad iyo 30-ka September la daawan doono. Sidoo kalena shirkadda caanka Lyca Production ayaa maalgelinayso. Saa darteed marka maalmihii ugu dambeysay waxaan la wadaagana kaartooyin kala duwan. Maantan waxaa lasoo bandhigay teaser kooban oo soconaya 1 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi, qof kastana wuu ka helay. Waxaan sugnaa waxay tahay xayiisan u sameynta filimka inay bilaabato iyo 30-ka September hadduu Alla idmo oo tiyaatar la saari doono. Haddii aad daawo teaserka laga soo bandhigay filimkan Ponniyin Selvan Part 1 oo aad iyo aadka loo amaanaya, fadlan aragteen la wadaag ama commentiga nagu biri waxyaabaha aan ka tagnay oo aad isleedahay dabcan muhiima ahayd in lagu soo qaato barnaamijka oo aad ku aragtay teaserka filimkan. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Kanguva, hogaamiye superstarka caanka ee Prithviraj Sukumaran, sidoo kalena ay ku xifaaltameen Vivek Oberoi. Xaaladta in la wadaagna sheekadiisa shalay ayaa dabcan la saaray tiyaatarada gudaha Hindiya. Dhankaas marka la joogo Malayalamka, xaruntooda Kerala ama gobolka Kerala xaruntooda Kochi, wuxuu la imaaday bilaabashan caadiyan sida haatan u diiwaan gashan. Wuxuu la imaaday maalinkiisa koowaad 3 karoor ay kasoo xiray dhankaasi Kerala. Sidoo kalena qoryaha cajaladaha qaybeen saami ahaan shareka waxay ka heleen 1.37 karoor. Waa filimka ugu bilaabasho wanaagsan ebed Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay. Maalin koowaad markii la joogo gobolka Kerala keliya laga hadlaa, xaruntooda ee tahay Kochi. Marka highest grosser ayuu noqday day one filim hogaamiye ka yahay dabcan Prithviraj Sukumaran. Saa darteed marka Kanguva oo filim mass ah, Prithviraj Sukumaran ku xarakeenaya, Vivek Oberoi askari ka yahay oo si guud ugu xifaaltameen, waxaa loo diiwaangeliyay wax taariikhi ah maadaama actorkan heerkii ugu sarreeya ku gaaray. Sidoo kaleeta waxaa le maalin koowaad ganacsiga guud ee gudaha Hindiya filimkan 5 karoor ka tilaabay, halka markii la eego day one worldwide grossna mashruucan le wuxuu gaaray ku dhawaad 8 karoor. Haddii waxay u bilaaban doontaa weekendiga laga bilaabo maanta Jimca ilaa iyo dabcan Axadda ganacsiga uu sameeyay ayaa lagu xugmin doonaa Kanguva. Laakiin dhankaasi Kerala maalin koowaad si weyn ay u qabsaday filimkan uu dabcan ku xarakeynayo ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Asxaabta qiimaha badan, Kerala dariskeedan tagna dhankaasi Karnataka, xaruntooda ee tahay Bangalore. Waxaa dabcan laga yaabaa inaa isweydiineysaan filimkii Bhagyashree oo hogaamiye ka superstarka caanka Doctor Shiva Rajkumar, actorka caanka Dhaneej ay ku xifaaltameen toddobaadka hore sheekadiisa soo qaadanay, halkee ayuu ka baxay? Waan ka xunnay filimkan hal toddobaad masrax saaran yahay, laakiin waxaa le mashruucan daawadayaasha ma aysan ka helin. Saa.
Darteed wuxuu soo xareeyay keliya qadar 6 karoor ilaa 7 karoor intuu u dhexeyso toddobaadka koowaad uu kasoo xareeyay dhankaasi Karnataka filimka lagu magacaabo Biyagri. Lacagtan kuma filno. Xitaa waxaa le markii lasugu dara ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide gross, hal toddobaad 10 karoor ma gaaraya filimka lagu magacaabo Biyagri, taasoo ay ka dhigan tahay marka Doctor Shiva Rajkumar mashruuciisa levelkii laga filaa ma uusan gaarin, sababta Doctor Shiva Rajkumar filimadiisa weekendiga koowaad ayay dabcan 10 karoor ka tilaabaan, laakiin hal toddobaad xitaa inuu 10 karoor ku gaaro dhankaasi Karnataka culays xoogan ay filimkan u tahay. Waxaa la eegi doonaa toddobaadka labaad iyo siduu u gedmi karo, laakiin hadda mashruucan wuxuu u muuqdaa mid daad ka qaadi doono, ayadoo la sheegay 15 karoor ilaa 20 karoor intuu u dhexeyso in lagu qarashgareeyay filimka lagu magacaabo Biyagri. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa toddobaadka hore filimka Major ayaan daawano, af Soomaaliya hogaamiyey kii actarka caanka Adivi Sesh. Sidoo kale barta Netflix lagu soo fasaxay OTT kadib markii tiyaatar la saaray 3dii bisha Juun, blockbuster uu noqday. Hadda si rasmi oo tiyaatarada kaga degay, waxaana lasoo bandhigay ganacsigiisa dhammaystiran. Filimkan wuxuu ahaa pan India movie, laakiin ganacsi weyn wuxuu ka sameeyay dhulweynaha Telugu. Waa filimkii ugu horreeyay oo Adivi Sesh hogaamiyey kii 30 karoor kasoo xareeyay dhulweynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 18 karoor. Sidoo kale gobolka Karnataka qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 2 karoor iyo bar. Qaybta afindiga filimkan ku dhawaad wuxuu soo xareeyay 11 karoor ilaa 12 karoor intuu u dhexeyso. Suuqyada caalamkan wuxuu soo xareeyay 12 karoor iyo bar. Sidoo kaletana filimkan shareka laga helo suuqyada caalamka wuxuu gaaraa 6 karoor iyo bar. Wadarta guud filimka lagu magacaabo Major ganacsigiisa worldwide gross wuxuu ku istaagay 64 karoor, xitaa 65 karoor ee meelaha qaar ugu qoran, laakiin aan soo xigana shabakadaha waaweyn waxay soo daabaceen 64 karoor filimka inuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisugu daro. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 33.35 karoor ayay shareka guud ka heleen. Filimka marka horeetana waxaa lagu iibsaday 19 karoor. Sidaa darteed marka mashruucan producer uu ka ahay Suldaan Mahesh Babu wuxuu noqday double blockbuster, maadaama qolyaha cajaladaha qaybiyaan lacagta ay ku iibsadeen intay dib ugu soo laabo 19 karoor gaaraysay, kadib ee faa'iide ahaan ka heleen 14.35 karoor. Sidaas ayuu dabcan wuxuu ku noqday double blockbuster. Ogaada, filimkan lacag waalim uu soo xareen, laakiin lacagtuu soo xareeyay iyo lacagta lagu iibsaday markii loo fiiriyo waxaa in badan badan lacagtuu soo xareeyay. Sidaa darteed marka Adivi Sesh filimkan wuxuu ku gaaray darajo weyn. Sidoo kale waa filimkii ugu horreeyay actarkan hogaamiye uu ka yahay darajo ahaan 50 karoor soo xareeyay dibad iyo dal. 50 karoor intuu ka tilaabay ayuu wuxuu gaaraba ku dhawaad 65 karoor. Sidaa darteed marka chapterka Major waa naga xirmay oo filimkan waa daawanay, tiyaatarka waa la saaray ganacsigiisii, tiyaatarkan wuu ka degay, xogtiisi waa idinla wadaagna. Meeshaas ayuu Major ku egyahay. Kani wuxuu noqday marka double blockbuster. Asxaabta qiimaha badan, xidigta lagu magacaabo Rashmika Mandanna ayaa la sheegay marka in la sameyn doonto Tiger Shroff film action iyo sidoo kale dabcan isku jira jaceyl. Mashruucan waxaa directorka Shashank Khaitan, sidoo kale tana Karan Johar wuxuu ka yahay producer. Filimkan hore idin kula wadaagay Tiger Shroff kaligiis hogaamiye ka yahay, laakiin hadda lamaantii la sameyn lahayd ayaa lagu soo daray. Mashruucan xiisaha badan bisha September ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. Shashank Khaitan waa director la tixgeliyey, kaasoo dabcan ku caanbaxay filimada Varun Dhawan u sameeyey sida Humpty Sharma Ki Dulhania iyo Badrinath Ki Dulhania. Markaana action iyo jaceyl isku dhex dara, Tiger Shroff mas-uuliyadda u dhiibay, Rashmika Mandanna atirisho koowaad laga dhigay. September ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo mashruucan wuxuu noqon Rashmika Mandanna filimkeeda afraad oo Bollywood ah oo ay sameynaysa gabadhan, maadaama dabcan haatan ay soo wado filimadii ay kamid yihiin Majnu ama Mission Majnu oo ay la sameynayso Sidharth Malhotra, filimka lagu magacaabo Goodbye oo ay la sameynayso Amitabh Bachchan iyo mashruuca lagu magacaabo Animal oo big movie ah oo ay la soo wada Ranbir Kapoor. Marka xidigtii kusoo caanbaxda filimkii Pushpa hadda Bollywoodka dhex gashay, maadaama afar filim Bollywood ay soo wado. Sidoo kale tan waa u qaas filimka Pushpa qeybta labaadna atirisho koowaad ayay ka tahay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, filimka classic ee Top Gun Maverick 2 hogaamiye kee superstarka caanka ee Tom Cruise ayaa weli ciwaano sameynaya. Mashruucan haatan 6 toddobaad ayuu dhamaystay tiyaatarada uu saareen, weliba wuxuu guda galay toddobaadkiisa toddobaad. Hadda filimkan wuxuu soo xareeyay 1.12 bilyan oo doolarka Mareykanka markii la isku daro ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal. Wuxuu noqonayaa filimka 28aad ee lacagaha ugu badan soo xareeya taariikhahan Hollywood ka sameeyeen. Sidoo kaletana mashruucan wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimo badan, filimka 50aad ee dabcan u suura gasha darajo ahaan 1 bilyan doolarka Mareykanka inuu soo xareeyo oo dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay. Sida guud marka laga hadla dhammaan 50ka filim ee 1 bilyan ganacsiga guud dibad iyo dal soo xareeyeen waa shirkadda Hollywoodka. Weliba 30 filim oo kamid ah shirkadda caanka ee Disney Studio ayaa iska leh. Hal filim ayaa kusoo dhawaana, waana filimka Chineska lagu magacaabo The Battle at Lake, kaasoo soo xareeyay dabcan sida uu diiwaan gashan 913 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimka keliya waana Hollywood laga lahayn oo ku dhawaad inuu gaaro 1 bilyan doolarka Mareykanka, asigana ma uusan gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 1 bilyan soo xareeya waa dabcan filimka lagu magacaabo Titanic oo James Cameron iska lahay, wuxuuna darajadan gaara Maarso 1998dii, inkastoo uu soo baxay dabyaaqadii 97dii, waxayna ku qaadatay 74 maalmood inuu ku gaaro 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kalena markii la fiiriyo Top Gun Maverick oo filimkii ugu dambeeyay Oo darajadan gaaro asigana waxay ku qaadatay 31 maalmood ku qaaday dabcan inuu 1 bilyan doolarka Mareykanka gaaro. Balse scoorka ugu weyn waxaa haysto filimka Marvel iska leedahay, Avengers Endgame, oo dabcan ah filimka ugu dhaqsiyaha badan ee darajada 1 bilyan ku gaaro 5 maalmood oo keliya. Way adagtahay Avengers Endgame scoorkiisa in la jebiyo, maadaama uu yahay rikoor waali ah. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee fankii caalam maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.